Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Jimca mubaarak. Maanta jimcaynoo tahay, saliga nabiga aan badino. Sidoo kale Suuratul Kahf. Suuratul Kahf waxaa waaye nuur maa beyna jimcateen. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Galabta jimcada waxaa noo hayaa dilka Suudaaniya, simple ah, basiid ah, aad iyo aad u fudud, waxyaabaha aan ka samaysanan guryaheena wada yaalaan. Dilkaha marka asxaabta waxaa waaye dilka aniga aan sameysto jimcooyinka, yani maalmaha oo jimcooyinkaan samaystaa oo jirka aan u isticmaalo, jirka aan ku dhaqdo. Marka aan sameysanayo nadaafa isbuuci ah, isbuuci oo kale nadaafa wuxuu leeyahay oo khaas ah oo la dhahayo nadaafa isbuuci. Nadaafa yoomina waa jiraa, nadaafada markasta aan sameyno waay, maalin kasta aan qubeysano. Nadaafa shahrina waa jiraa. Marka kan waxaa u isticmaalaa asxaabta nadaafa isbuuciga u isticmaalaa. Dilka aad u fududna waaye, basiid ah oo jirka si fiican u dhaqaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Isbuucii hal mar haddii aa isticmaashid waa yaabaysaa jirkaaga soo isku bedelo. Dilka Suudaaniya marka asxaabta, in gabdhaha oo nagu cusub oo hore u maqlin, dilka Suudaaniya waxa waaye alaab oo carabta jirka ay ku dhaqdaan, siiba gabdhaha oo Suudaaniyiinta oo Suudaanta isticmaalaan. Alaab oo waxa waaye cajiib ah oo jirka maasha Allah si fiican u dhaqayso. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada, aad iyo aad uga wada heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaya dhammaantiin aad ka wada heli doontiin. Videoga intaa u gudagelin, waxaan idinku codsanaya videoga inaan like noo saartiin oo like-ta aan noo badisiin, gabdhaha asxaabtiina u share garaysiin. Haddii anugu cusubtaa marka ugu horeysa aan soo booqatana, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channel qurxin waayo, wax badan aa ka faa'iidi doontid insha Allah. Subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Alaabtan u baahannahay waatana asxaabta. Alaab waxa waaye aad u fudud. Markaa arkaysin waxaa leedihiin alaabtan alaab iska basiid ah waaye, laakiin maasha Allah se u shaqeynayso ee jirka u dhaqayso haddii aragtiin waa yaabaysiin maasha Allah. Alaab aad u fiican waaye. Waxaa meeshan iigu jira waraango. Waraangadan waxaan ka isticmaalaynaa nus bakeeri. Waxaa kaloo baaquligan yarka iigu jiro sokor oo idan aan ka isticmaalayna nus bakeeri. Sokorta muhiim waaye asxaabta, dilkaha sokor la-aan ma soconayo, laazim sokor in loo isticmaalo waaye, sokortana waa u baahannahay. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa qaxwo oo idan aan ka isticmaalayo nus bakeeri. Sidoo kale cusbaa iigu jirta bakeerigan yarka ah oo waxyar aan ka isticmaalayo. Cusbada iyadana muhiim waaye, laina cusbada waxa waaye jirka bakteeriyada ka dilaysaa maasha Allah. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa boorash ama Quaker. Boorashka marka waxaa waaye boorashka oo mishaarida aan ka sameysano. Gabar waxaa jirta oo commentiga iigu soo qortay hadda ka hor, boorashka kee waaye, noo soo masawir. Boorashka waxaa waaye boorashka caadiga ah oo gasacmanka ku imaado oo mishaarida aan ka sameysano waaye. Masawirkiisana insha Allah intaa idin soo saaraya. Marka boorashka waxaan sameeyey waa shiiday. Boorashkaasna waxaan ka isticmaalaynaa nus bakeeri. Waxa ugu dambeeya oo baaquligan iigu jirana waxaa waaye bur. Burka laakiin waxaan ka isticmaalaynaa hal bakeeri. Burka hal bakeeri waaye, inta kale laakiin waxaa waaye nus nus bakeeri waaye. Marka intaas waa intaan ka sameysanayna insha Allah dilkaha. Haddana waxaan sameynaya waa karinaya, madbaqaa tegaynaa ama jikada. Digsiga marka hore waxaa kusoo shubanaya hal bakeeri oo bur ah. Halka bakeeri oo burka ah aan marka hore aan karinaya, dab gaaban aan ku karinaya. Waxaa la rabaa burka inuu loonkiisa isbedelo oo bunni uu noqdo, bunni khafiif ah la rabaa inuu burka noo noqdo. Dab gaaban aan ku karsanayna burka. Marka hore waa walaaqaya, waa ilaalinaya inuu hoos ka gubanin. Dab aad u gaaban aan ku karinaya, waana laazim inaan walaaqo waaye, laino ma rabi inuu laba kalar oo kala noqdo. Waxaa rabaa inuu noo noqdo hal kalar oo bunni ah, bunnigan inuu ahaado bunni khafiif ah. Ma rabna yacni bunni qaamiq inuu noqdo ama uu naga gubto, si oo yacni hoosna uga gubanin oo kor uga cadaanin. Waxaa la rabaa in laazim la qaso si hal midab oo u noqdo. Saasaa marka aan ku wadayaa ilaa oo bunni khafiif oo nooga noqonayo insha Allah. Marka hore waxaa laazimay asxaabta in burka la dubo oo burka bunni oo noo noqdo, kadib alaabada kale aan gadaal uga darsanaynaa. Laakiin marka hore waxaa la rabaa saan in loo sameeyo dilkaha burka, marka hore in la dubo. Waa kana hadda loonkiis saas oo noo noqday, bunni oo noqday oo khafiif oo maasha Allah ah. Haddana waxaan kusoo shubanaynaa boorashka. Boorashkan waxa waaye nus bakeeri boorash oon soo shiiday. Waxaa kaloo kusoo darayaa nus bakeeri oo qaxwo ah. Alaabta kulligood waxa waaye isticmaalaya nus nus bakeeri ilaa burka. Burka wuxuu yahay hal bakeeri. Marka qaxwadana waxa waaye nus bakeeri. Waxaa kaloo kusoo darayaa nus bakeeri oo sokor ah, iyo waxaa kaloo kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada marka qiyaasta waxaa waaye qaada camal meelahaas. Marka intaasa si fiican marka hore isugu qasaya, si fiican isugu qasaya.
Si fiican isku dhexgelinaya. Karis aad u badanna ma u baahno burka. Haddii oo mar la kariyo oo burka bunin laga dhigo, inta kale waxa waaye karis badan ma u baahno. Wax yar u sugaya marka ilaa iyo 2 daqiiqo meelahaas. Kadib waxaan kusoo shubayaa biyo. Khalaas waay marka asxaabta, alaabteena markii saan isku dhex gashay ay saan noqoto, diyaar waay. Markaan hadda waxaa kusoo darayaa biyo. Biyaha isticmaalayan waxaa waaye 2 bakeeri, 2 bakeeri oo biyo ah. Haddana si fiican u qasaaya, si fiican isku dhex gelinaya, si fiican u qasaaya. Jugjugta aa maqlaysin asxaabta, karaal noqdo. Waxa waaye cimaaradda la dhisooyaa, yaxan isbuucan oo dhan waxa waaye cimaaradda waxaa ka socdaa dhismo. Hoosaa marka waxaa laga dhisoyaa supermarket, calashaan saas waaye dhismaha. Marka haddii aa jugjug aa maqashiin ama yacni haddii aa maqashiin dhismaha, waxa waaye karaal noqda insha Allah. Si fiican isugu qasaaya, si fiican isku dhexgelinaya. Laazim si fiican in loo qaso waaye oo si fiican la isku dhexgeliyo si aan u helno dilka oo smooth ah oo markaa isticmaalayno si qurux badan u marsano u isticmaalno. Ka si fiican isugu qasaya, si fiican isku dhexgelinaya. Haddana waxaan kusoo darayaa ugu dambeeyo saliid. Saliidda marka saliidda la rabaa loo isticmaali karaa saliid qumbo, saliid saytuun, ay saliid idinka aad jeceshiin oo isticmaali kartiin. Ani hadda waxaan u isticmaalayaa saliidda oo jiniin qamax, saliiddii oo hore idin soo tusiyay oo idin dhahaya saliidda qamadiga ka sameysan waa saliiddaas isticmaalaya. Hal qaad camal aan ka isticmaalaya. Kadibna khalaas waa asxaabta, diyaar uu noo yahay. Dab badan ma u baahno. Haddii uu isqabsado oo san camal oo isku qabsado, macnaha waxa waaye diyaar waaye. Dabkan ka diminaya, khalaas waaye. Wax yaraa sugaya marka ilaa uu ka qaboobayo. Kadib aan isla arkeynaa markaas insha Allah waxa kale aan sameynayo. Waa kana haddana asxaabta, baaquligaana kusoo shubay dilkaha markii uu soo qaboobay. Haddana waxaa sameynaya waa kuukuusaya. Gacmaha galoofan soo gashtay, waxaa ugu talagalay calashaan inaan kuukuuso. Dhaladaana usoo diyaarsaday, dhaladaana ku shubanaynaa. Marka waa kuukuusaya, kuukuus yaroo isla ega u kuukuusaya, kuukuus yar yaroo isla ega ka dhigaya. Dhaladaanaan ku shubanaynaa, dhaladaana ku xafidinaynaa. Talaajada laazim in la geliyo waayena, talaajadan ka isticmaalaynaa insha Allah. Kuukuuskaana kusoo wadaaya oo isla eg. Marka waxaan sameynaya waa kuukuusaya, dhaladaana usoo diyaarsada ku shubanaya. Kuukuus marka isla egaan ka dhigaya oo yaryar. Laazimna talaajada in la geliyo waaye. Talaajadan gashanayna, talaajada ku xafidinaynaa. Markaan rabno inaan isticmaalno 2 xabo, 3 xabo, 4 xabo, inta markaas adig kugu filan aa ka isticmaalaysaa, aa soo baxsanaysaa. Haddii aad rabto jirka oo dhan inaa u isticmaashid, wax badan aa soo qaadanaysaa, ka isticmaalaysaa. Haddii aad rabto gacmaha le inaa u isticmaashid, 2 xabo camal aa kugu filan. Haddii aad rabto lugaha inaa u isticmaashid, yacni si markaas oo qiyaas ah aa usoo baxsanaysaa, u isticmaalaysaa. Haddii la rabana waxa waaye adigoo kuukuusina dhaladaada ku shubanay, hadhow markaas aa kasoo goosan kartaa. Markii saan loo kuukuuso markaan aad iyo aad u fudud yahay, laana markaan diyaar uu kuu yahay, 2 xabo, 3 xabo, intaa rabtid iyagoo diyaar ku ah aa soo baxsanaysaa, markaasaa isticmaalaysaa. Saan marka loo kuukuuso oo dhalooyinka saan loogu shubtana, badanaa waxa waaye carabta markii ay gadayaan oo kale, ee yacni markay ka beec mushtarayaan ee saan u sameeyaan. Maxalaadka ama dukaamaka saanay ku keenaan, yacni marka lasoo gadanayo iyagoo kuukuusan oo dhalooyin saan ugu jira lasoo gataa. Maasha Allah, markaanu aad u fudud yahay. Markay aragtid inaad isticmaashid, wax yaroo kugu filnaa markaas aa kasoo qaadanaysaa maasha Allah. Markii la isticmaalayana biyaha ubaxa loo isticmaalaya, biyaha ubaxa ku qasanaysaa. Markaa si fiican u qastid kadib aa jirka oo dhan u isticmaalaysaa. Haddii jirka aa rabtid jirka oo dhan inaa u isticmaashid, wax kugu filnaa soo qaadanaysaa, waa qasaysaa, biyaha ubaxa ku qasee, kadibna jirka oo dhan aa u isticmaalaysaa. Haddii aa rabtid lugaha iyo gacmaha inaa u isticmaashid, sidoo kale wax yaraa soo qaadanaysaa oo kugu filan, biyaha ubaxa ku qasanaysaa ama rose water, kadib waa isticmaalaysaa, waa marsanaysaa. Markii aa marsatidna waxaa u sugaysaa adiga ilaa uu kaaga qalalayo. Kadibna waxaa la rabaa in masaaj aa ku sameysid oo wax yaroo saliid aa u isticmaashid oo si fiican aa ugu masaajiysid jirka oo dhan, kabacdina biyo caadi aa u isticmaashid. Maasha Allah, waa cajabaysin maalinta ugu horeysa isticmaashin, isbedel weyn aa arkaysiin jirka dhan maasha Allah, kaal iska arag suu isku bedelaya, nacuumada iyo xariirta oo noqonaya, midabka waa furmaya maasha Allah, jirka oo dhan nadiif oo ka wada dhigaya iyo nacuuma iyo dhalaal kaal iska arag eh, taftiixoo siinaya, midabka waa furaya maasha Allah tabaaraka Allah. Cajiib waay asxaabta een alaabtan isla ogaada. Wax iska basiid ahna waa waxyaabaha aan ka sameynay, waxyaabaha cuntooyinka caadiga ah.
Cuntooyinka caadiga ah oo dabiiciga guryaheena noo yaala waxaan ka sameysanay. Marka lagu qubaystana waxaa fiican dilkaha calatul in la isticmaalo, kareemaadka oo jirka loo isticmaalayo si toos in loo isticmaalo oo lagu masaajeeyo dilkaha. Marka asxaabta, faa'iidooyin badan oo jirka u leeyahay. Nadaafa le ma aha iyo taftiix iyo nacuuma le ma aha, yacni midabka inuu furaayo oo naacim ka dhigayo le ma aha. Faa'iidadiisa kale waxa waaye waxaa ku jirta faa'iido caafimaad la inuu dhiigga socodsiinayo. Sidoo kale markaa isticmaashid oo kasoo qubaysatid waxaad dareemaysaa istirkhaa, raaxaad dareemaysaa, maasha Allah, aad iyo aad isugu babogaysaa jirkaaga, waa la yaabaysaa yacni nacuumadiisa. Haddii si toos loo wado oo yacni routine laga dhigto, isbuucii laba jeer, saddex jeer haddii aa rabtid. Sida ani haddaan u isticmaalo, isbuucii hal mar camal aan isticmaala, inta kale waxyaabo kale isticmaala jirkaa u isticmaala, sida iskaraabyada iyo dilkaha iyo xamaam maqribida oo kale isticmaala. Laakiin dilkahanitad waxaa u goostay oo toosaan u isticmaala maalinta jimcada oo kale aan u isticmaalaa. Haddii yacni dilkaha uu kugu cusub yahay, yoom u dhaaf u isticmaali kartaa ilaa aa kala qabsanaysid oo jirkaaga maasha Allah xariir oo kaaga noqonayo. Waxa waaye alaab dabiici ah, caafimaadkaaga aan waxba u dhimeynin, aad iyo aad jirkaaga u bedeleyso, jirkaaga qurux kaaga dhigayso, maasha Allah. Kaal iska arag. Waxaan idin leeyahay asxaabta, isla ogaada insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya, asxaabtiin u share gareeya videoga, like ta hilmaamina insha Allah, like badan noo saara. Aad idinkaga mahadcelinaya insha Allah. Waxaan u balanaya videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.